Waxaa, mudane madaxweyne, igu maqaalaa saraakiil Daacishtii lasoo qaqabtay oo doolka ahayd in la sii daayey oo jeelka ku jirtay 10 nin oo toddoba.
Xagga wadaadadooda iyo wadaadadeenna marka la isu eego, wadaadadeenna xaggaa laga xukumaa. Marka wadaadadii waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin iyo system bay leeyihiin. Waxay leeyihiin madaxweyne, waxay leeyihiin guddi fulineed, waxay leeyihiin guddi shuuro. Waa system dhan oo degan.
Sheekh Mustafa ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebeynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diinta lagu gafay? Maxaad u leedahay iminka?
Saacadii u dambeeyey waxaa arkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo dad badan ay caayayaan ama aflagaadeynayaan, sababtoo ah ictiraafka Yuhuudda uu shalay talow ka hadlay. Horta sideedaba ama rasuul haw ama sheekhow, maalintaad ka hadishid xaq, adiga kooxaha baadilkii laba wadaad kala maraysaan. Tusaale waxaa kugu filan Nebi Maxamed intaanu rasuul noqon ka hor Carab magacyada u taqaana waad garan kartaa, Maxamed Amiin, Maxamed Sadiiq. Laakiin maalinta ku yidhahday rasuul baanay laykiin soo diray, xaq baan idiin wadaa, waa kuu ugu yeedhay waxaa tahay nin waalan. Marka waxaa weeyaan isku soo duubo khudbaddii shalay talo uu jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, intaa kadib Puntland waxaa lagu eedaynayaa saraakiil Puntland ah. Madaxweynuhu kama warqabaa la yidhi nimankii laga soo qabtay buurta dad caddaana iyo dad kalaa la iibsaday. Ma kula tahay caqligaaga? Adiga maxay kula tahay? Maamul goboleedka Puntland aslanba dadkii u dhashay, kuwo u dhashay oo reer Gaalkacyood ahaa oo 18 haddii la eego, ma shanbaa mise waa lix dadka gobollada kale oo Soomaaliya ka soo jeeda? Laakiin kuwo Gaalkacayo aabbahood iyo awowahood iyo ayeeyooyinkoodba xaadirku inoo joogaan, macal awowayaashood qaarkood joogaan, baa waxa lagu dhex tooganayay magaalada Gaalkacyo. Waa hubaal, xaqiiqo weeye, markhaanti uma doonaynehe, waa garanaynaa inay hebel iyo in hebel baan u garanayna. Marka nin ka yimi Afrika iyo nin ka yimi Aasiya ama ka yimi Yurub miyaa talow la sii daynaya? Warkaasi waa war nooc maa, bal waxbaan halkan idinka hayaa. Sheekh Mustafe wuu hadlay, wuxuu ka hadlay barnaamijka dadka reer Somaliland ama deegaanka Waqooyi Galbeed buu la hadlay. Markii uu la hadlay dadku labay u kala baxeen, labo waa arki doonaa. Shiikhu ictiraafka markii dhinac laga eego, gartu Ilaahay bay taqaanaaya, maba ka hadlinba ictiraafka, ictiraafka ma hadlayn, ictiraafka maba mucaaradinba, ma mucaaradin. Laakiin waxaad moodaa dad gaala iyo belo iyo kuwii qoomol belo wax dad meelaha ku huursanaa inay soo baxeen baad u malaysaa. Sababtana waa idiin sheegayaa. Shiikhu hadduu cid maagay, wuxuu maagay kuwa midnimada doonaya oo hadalkiisa ka mid ahayd, kuwa midnimada doonaya oo Soomaalida sheegay waa kuwa ugu dulmiga badan buu yidhi. Waxa ay raadinayaanna midnimo maaha ee waa dulmi iyo gardaro. Cid maagtay oo ka hadashay oo wax ka sheegtay oo reer Soomaaliya ana garan maayo, mana arag, gartu Ilaahay bay taqaan. Laakiin Sheikh Mustafe waa lagu galda'ay. Alculamaa warasatu alambiyaa. Sheikh Mustafe cimrigiisa wuxuu u soo huray dowladdii Soomaaliya, waxay u xirtay liajli diin. Maxamed Siyaad Barraa xiray diin darteed. Ilaa yowmana haada diinta Ilaahay waxaan ahayn ma faafiyo. In dadkiisii laga dhicdhicin waaye, laga celcelin waaye. Qaar baan arkayaa ku mucaaradaya shalay nin reer hebel ahaa la xiray, nin reer hebel. War shiikhu ma reer hebel buu leeyahay? Waaba Sheikh Mustafe. Ilaahay baa Sheikh Mustafe ka dhigaye, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa ka dhigay mufti alcaam, muftiga Soomaaliyeed Allah u doortay oo ka dhigay. Waa ninkaa madhabadaha badan ka jawaabaya, waa ninkaa luuqad walba wax inoogu sheegaya. Oryaa Ilaahay yaqaan, war shiikha maxaa laga rabaa? Waa ka hadli doonaaye, marka hore kuwan ila daawo.
Mudane madaxweyne, igu maqaalaa saraakiil Daacishtii lasoo qaqabtay oo doolka ahayd in la sii daayey oo jeelka ku jirtay 10 nin oo toddoba Soomaali tahay, 10na caddaan tahay, in la sii daayey ayaa wararkeedu soo gaareen.
Mudane madaxweyne, waxa weeye waxaan saraakiishayadii ku weynay oo askartayadii ku weynay oo shacabkayadii ku weynay oo dhaqaalahayagii ku dhammaynay. Haddii la yidhi waa la sii daaye, annagoo hooyooyinkii saraakiishay dhaleen iyo askartay dhaleen iyo shacabkay dhaleen Calmiskaad weli qalbigayadii biskoon, dumarkii asayda qaaday oo reer Puntland weli qalbigoodii biskoon, carruurtii agoonowday weli ayna qalbigooda ka go'in aabbayaashood. Mudane madaxweyne, waxa aan u dulqaadanayna maaha Daacish baa lasii daayay oo lacag lagu qaatay oo niman hurdaa lacag ku qaateen. Mudane madaxweyne, waxna anfacaya iyo wax aan yeelayno iyo wax aan maraya midna maaha, mudane madaxweyne.
Barnaamijkaas haddaan eegno, ilama aha aniga in la sii daayey. In la sii dayn karana ilama aha. In la dilay waa macquul, sababtoo ah Puntland argagixisada waa lagu laayaa. Nimankii wixii la ogeyd Calmiskaad ka geystay oo ummadda awal la dhibaateeyey, markii dambena saraakiishii iyo askartii meesha ku gumaaday, askari ku dhaca inuu sii daayo xataa u malayn maayo inuu jiro. Hadduu Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa maamulkaasi uu sii daayana, waxay noqonaysaa dhibaato aan abadan abadan weligeed ka harin. Laakiin ilama aha in la sii daayo, mana la sii dayn karo. Kii la yaqaanay oo ina hebel ahaa oo ina Cabdulqaadir ahaa oo ina Faatax ahaa oo ina Sharmaarka oo la garanayey oo aabbihii joogay oo habreertii joogtay oo abtigii joogay oo awowihii joogay oo lalahaa war noo daaye, war waa wiil qaldamay, war ilmaada reelow, baa madaxa laga guray, lagu shabaaxaya dhac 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 oo social media yaalla iyo baraha maaragtay warbaahinta caalamka oo dhan laga daawadaa. Ilaa hadda qaabkay u daadanayeen sidii koronkoradii hugush isugu lahaayeen la daawanay. Ilamaha marka in la sii daynayo nimanka halkaa galay oo malcuumiinta ah, in la sii daynayo ilama aha. Laakiin waa dhici kartaa wararkan hooyadan murugaysani ay maqashay, war haddii la doono lagu kicinayo inuu yahay bulshada. Waa wax macquul ah, wax macquula weeye. Aniga barnaamijka day dalkiibuu gatay Deni waa yeelayaa, laakiin argagixisuu sii daayey, barnaamijkaas no, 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 qaadan maayo. Deni waa laayaa argagixisada, waa laayaa, ha, waa laayaa. Taas bointiga keliya oo aan isleeyahay waa ku ammaanan yahay 100% kaas weeye. Marka lama oran karo. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno barnaamijkaas, xaggan ila eeg.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebaynaysaa imika ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diinta lagu gafay? Maxaad u leedahay imika? Waan ogahay sheekho, Nairobi baad ka timid, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu. Qofka Somaliland u dhuumanaya iyo qofka kalena waa la kala yaqaanaa.
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda way isdulmiyeysaa, kuwa midnimada ku qaylinaya ayaana ugu dulmi badan, ayuu sheekhu yidhi. Waan cararo, dhanka commentigan aaday, waxaan isir bal shiikhu weynaayo ummadda Soomaaliyeed jeclay bal inay reer Soomaaliya caayayaan eeg. Wallaahi wabilaahi otollaahi been idiin sheegi maaye. Commentigii markaan galay, reer Soomaaliya laftigooda ayaa kula shiikh waa runtaa.
Waa cajiib, waa cajiib. Bimacnaa Ilaahay baa dadka u khasbay. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh, ma garanaysaa, culimada waaweyn, Sheekh Umal iyo dadku way iska taageersan yihiin. Waa jiraan culimo kale oo qaar mabda ahaan ay xoogaa isu diidiidan yihiin, way jiraan, laakiin qof shakhsiya oo ku dhici kara inuu aflagaado ula soo bareero oo weliba baraha bulshada yimaado waa wax macquul aan ahayn. Haddii ay dhacdana Soomaali oo dhan baa ku degtaa. Laakiin wiilkan saxaafaddu ka hadhadlaa, ka hadli jiray, haddana waa kan TikToku soo fadhiistaa, meelahaas joogaa. Mufti alcaam baa loo jawaabayaa, mufti baa loo jawaabayaa, waa mufti. Bal idinka dadka badan oo horta dad badan baa kala duduwan, qaar baa waxay ku haystaan kuwii reerka yaga ahaa, culimmadii reerka yaga ahaa, Sheekh Maxamed Weli oo kale iyo Sheekh Kaariye iyo waxay ahaayeen bay ku leeyihiin annaga reer hebela. Hadda waa saas soo cad, lama xirin, waa la xiray. Maxaa loo xiri waayey Sheekh Mustafe? Bimacnaa madaxweynaha isku beel yihiin. War beelba ma isaga, war beel ka weyn keligiis haddii miisaan la saaro, beelaha aa sheegaysaan oo Soomaaliyeed keligiisaa ka miisaan weyn. Waaba Sheekh Mustafe, waa Sheekh Mustafe, waa mufti, waa Sheekh Dirir, waa mufti, waa culimo, waa warasatul ambiyaa.
Dadku waa kala miisaan culus yihiin. Mustafe weliba Shiikh Mustafe wuu ka duwan yahay dadkan kale oo dhan oo lagu galgalanayo. Ninkan dhallinyarada hadalkiisa isagana.
Sheekh Mustafa ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anigu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay Israa'iil ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland iyo inuu khudbadii Jimcaha kaga hadlay. Dan maan dhegeysan. Dhalinyar fara badan oo Sheekh Mustafa mataqaanaa comment iyo aflagaada ah iyo qaar muuqaal la sameeyo aad yani barashar badan uu ku hayo oo sheekhii aflagaadeynaya arkay. Da waxaa isiri bal khaladku sheekhu leeyahay iyo dhalinyarta reer Somaliland waxa u xanaaqday bal soo eeg iyo siyaasiyiinta ka daba hadlaysa sheekh. Wallaahi bee kuu sheegi maa markii aan soo dhageystay. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hal khalad oo sheekhaas ah ku qabsado amba hal khalad oo sheekhaas mataqaanaa aan kelmad uu leeyahay aan kaga hadlo oo ay dhahdo sheekhow sidaa maaha, waa ka waaye. Wax kastuu ka hadlayaa sax wey. Dadkaygii iyo shacabkaygii iyagana doonista dal inay helaan oo mataqaanaa dunida ay wax la qaybsadaan baa qalbiyadooda ku jirta. Culimadeennuna mataqaanaa waa dad aragti dheer leh. Kulliga dhalinyaraa nahay, inaga aragti dheer, wax badan dunida usoo joogay. Culimadu mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa waxay sidaan dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayay sidaan. Ummadina waxa ay ku badbaadaa waxaa weeye intay culima dhex joogto. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa si degan u dhegeysto caadifadda aa meel iska dhigtid, wax badan baa iskaa bedelaya. Sheekh Mustafana inaa kelmad ku celin xaq inoogama mudna, waa sheekheeni, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegeysata. Ilaahay ha laga cabso, Ilaahay ha laga cabso. Oo mataqaanaayey waxaa idhaa garan maayo wallahi. Subxaan Allah, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allah.
Saacadii u dambeeyey waxaa arkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo dad badan ay caayayaan ama aflagaadeynayaan, sababtoo ah ictiraafka Yuhuudda uu shalay talow ka hadlay. Horta sideedaba ama rasuul haw ama sheekhow, maalintaad ka hadishid xaq, adiga kooxaha baadilkii laba wadaad kala maraysaan. Tusaale waxaa kugu filan Nebi Maxamed intaanu rasuul noqon ka hor Carab magacyada u taqaana waad garan kartaa, Maxamed Amiin, Maxamed Sadiiq. Laakiin maalintu ku yidhahday rasuul baanay laykiin soo diray, xaq baan idiin wadaa, waa kuu ugu yeedhay waxaa tahay nin waalan. Marka waxaa weeyaan isku soo duubo, khudbaddii shalay talo uu jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil nuxurkeedu waxay ahayd ninka ictiraafa Yuhuud wuxuu ka dhigan yahay nin yidhaahday dhulka Falastiiniyiinta waxaa xaq u leh ama iskale nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, nimanka Falastiiniyiinta ama dadka shacabka ee Falastiina la laynayaana waa argagixiso kusoo duulay dhulka Yuhuudda. Falastiin ama Yuhuudduna xaq bay u leedahay inay layso ama ay xasuuqdo argagixisada kusoo duushay, waa shacabkee argagixisada kusoo duushay dhulkooda inay laayaan oo ay ka saaraan. Marka waxa weeyaan anu waxaas weydiinayaa tolo Sheekh Mustafa ma la xidhi doonaa sidii culammadii ka horreysay ee arrintan ka hadlay loo xidhay?
Xagga wadaadadooda iyo wadaadadeenna marka la isu eego, wadaadadeenna xaggaa laga xukumaa. Marka wadaadadii waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin iyo system bay leeyihiin. Waxay leeyihiin madaxweyne, waxay leeyihiin guddi fulineed, waxay leeyihiin guddi shuuro. Waa system dhan oo degan. Marka systemkii dhammanaa ee deganaa madaxdiisii xaggaa ayay xoog uga talisaa. Innaga si yaroo muxuu ahaye maqaar saara beri waxaa la yidhi xaggan ha laga maamulo. Sheekhii maamulayay wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame. Markaa sheekhina wuu dhintay. Runtii markaa qamaamuurtii weyneed iyo maamulkii iyo wixii xaggaasay joogaan. Marka xagga laynoogaga soo diraya, laynooga yeedhinaya waa xagga. Marka innaga waxa aynala gudboon baryahan dambe dhexdeenna isqabad badan baa yimi, kala furnaan badan baa timi shacabka iyo
Waayahay, bal waxaad dib u raacdaan Sheekh Mustafe khudbad qayb ka mida buu kaga hadlay barnaamijka. Qaybta uu kaga hadlay bal inta soo saartaan oo hadal hadal u erey erey u dul istaagtaan, meesha uu ictiraafka Somaliland ku diiday sheega. Ma jiro, maba diidinba. Wuxuu ka hadlay keliya inaa idinku ictiraaftaan, inaad nin dulmi geysanaya oo wax dulminaya inaad idinku tiraahdaan waa saxantihiin, inaad idinku u sacyidaan. Waxaasuu ka hadlay oo diin buu ka hadlayay. Qodobka ugu muhiimsan oo hadalladiisaas ah waxay ahayd maalinkii hoga tusaalayn buu sameeyey. War maalinkii aad Dulcad joogteen iyo heblaaye heblaayaha Xarshiniya aaggeeda aad joogteen Oo aad qaxdeen, haddii deegaamadiinna Burco iyo Berbera iyo wuxuu yidhi iyo maaragtay Hargeysa, saddexdaas soo qaaday, haddii dad inta la soo dejiyo weliba caalamkoo dhammi uu ictiraafo, ka waran, oo dadkoo dhammi ay yidhaahdaan iyagaa leh, kuwooda la soo dejiyey baa leh, idinkii lahaana laydinka qaxiyey oo diyaarada idin duqaysay, maxaad malaysan lahaydeen? Intaasuu yidhi. Ma runtiisa mise waa beentii? Ma Yuhuuddu guryahay degan tahay ma iyagaa leh? Hadallada uu shiikhu sheegay waxaa ka mid ah rag baa furihii qoorta weli ku sita oo le gurigayaga, gurigaygii mar baan ku noqon doonaa. Ilaa waxa weeye caqli baa Ilaahay ku siiyey, garashuu ku siiyey Ilaahay. Ictiraafkan iyo beladan ku madax martay xagga inta dhigtid, bal waxaad eegtaa oo keliya hal mawduuc eeg. War gurigaaga Berbera ama Burco ama Hargeysa aad ku leedahay, haddii inta niman reer Puntland inta soo kacaan, cid kale ha aadinba, reer kaba soo qaad Laascaanood oo deegaan ahaan dhulkii Somaliland la oran jiray uu idinka wada dhexeeyo, maanta reer waqooyi barya, hadday inta soo duulaan Burco gees ka soo degaan oo cagaf soo qaataan oo guri hebel leeyahay ay burburiyaan oo dhistaan oo dabaq ka dhistaan oo kii kale la burburiyo, oo gurigaagii alaabtii kuugu jirto, wax walba kuugu jiraan, gaarigaagii ku yaa, beertaadii maalinba qayb la xagaafo oo la dhisto oo la dhisto oo la dhisto, Burco hadhow ma waxaa la odhanayaa Dhulbahantaa leh? Ma qaadan kartaa? Damiirku miyuusan shaqaynayn? Shiikhu wuxuu ka hadlay caqli ahaan, waa taa. Wax qalad ah oo uu kaga hadlay Somaliland anugu garan maayo. Siyaasiyiin waa la yaqaanaa say u hadlaan, siyaasiyiintu nooca yihiin iyo sida ay yihiin waa la yaqaanaa. Ugu dambayn intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsaniyo website.